Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waraysiga aqoon-yahanka. Barnaamijkeenan maanta waxaynu isku barbardhigi doonaa nolosha Yurubta taala iyo weliba ta dalka hooyo, iyadoo ay muddooyinkii u dambeysay ay tahriibku kusoo badanayeen dhulka Soomaalida, ayaa intooda ugu badan dadku ay uga haajirayeen sababo la xidhiidha shaqo la'aan, taasi oo ay dad badanna nafahooda ku waayeen sidii ay qurbaha marun u tegi lahaayeen. Barnaamijkeenan maanta waxaynu ku wareysan doonaa qaar ka mid a qurbajoogta dalka kusoo laabatay ee raadsanaya fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka, iyo weliba mid ka mid a xildhibaano ka tirsan waddanka Sweden. Waxaanaynu ku horeynaynaa Maxamed Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada wax ka dhiga dalka Finland, haddana dalka ugu soo noqday sidii uu samayn lahaa fursado shaqo. Waxaana uu sharaxaad naga siiyey oo uu nooga waramay xaaladda dadka qurba joogta ku nool.
Walaal, waxaan ahaa dadkii maxaa ahaydeen berigii dagaaladu dhacayeen 8 jirka xaggan kaga baxay magaaladan Hargeysa. Markaanu jid dheeraan marnay, waxaan ku dambeynay waddanka yidhahdo Finland, halkaasoon imika aan ka ahay jaamacad Aalto la yidhaahdo oo maxaa ahaydeen sheeg jaamacadda waddanka ugu horeysa ayaan ka shaqeeyaa. Finland waxay tahay, walaal, waxay ahayd runtii dal aad iyo aad muxuu ahaa cunsuriyad badan ay ka jirto. Cunsuriyaddii ka jirtay waxay annaga nagu abuurtay maxaa ahaydeen inaanu dib iskugu noqonno oo dadkii Soomaalida ahaa maxaa ahaydeen masaajidada lagu yaaco, maxaa ahaydeen sheeg iyagu israacaan, maxaa ahaydeen noqdaan dad maxaa ahaydeen iyagu iskaashada. Taasaa markaa waxay noqotay inaan annagu aanu samaysano duni yar oo Finland ku dhex taalla oo maxaa ahaydeen jinsi ahaan u joogta Finland, ka shaqaysata, wax ka dhigata, laakiin mentality ahaan u joogta maxaa halkan u joogta, dhaqankii, diintii, wax walbaba. Taasaa keentay markaa inaanu aad iyo aad runtii ayaanu maxaa ahaydeen aan wax u barano. Laakiin imika waxa yimid duni cusub baa timid, dad cusub baa ku dhashay, dad cusub baa soo galay, Suuriyaankii baa ku soo jabay, reer galbeedkii waxay qaateen siyaasad cusub, caruurtii baa dadka laga qaadanayaa. Maalintaa maanta anoo Hargeysa joogabaa dad ila soo xidhiidhayan lahaayeen, dad 30 sano joogabaa maxay bangiyadii laga xidhay. Marka waa nolol maxay aan ku jirno, muxuu ahaa, aan ku jirno mar walba dagaal. Sideebaad Soomaalinimada, islaamnimadaadii iyo soomaalinimadaadii aad mar walba maxay adigu u adkaysan lahayd?
Dadka halkan joogay aan arkin aragti kale ka qabaan oo qaar baa safarro kale u galay oo dhibaato badan u mutay si ay halkaa u gaari lahaayeen. Bal si guud nolosha halkaa taalla maxaad sharaxaada naga siin lahayd?
Wala horta noloshaas waxaad moodaa imaka dadkii ku dhashay, generationkii ku dhashay baad moodaa imaka inay jaamacada bilaabayaan, imika inay weliba kaba soo qaadba waddanka Finland oo kale dhakhaatiir badan baa imika noo soo baxaysa, laakiin dhakhaatiirtaasi Finland dhexdeeda kama soo baxayso. 99% Romania iyo Ukraine oo xagganba laga tago bay ka soo baxayaan. Marka tacliintu way adag tahay, shaqadu way adag tahay, in yaroo caydhoo kooban baa ayaa runtii ay dadku ku nool yihiin. Tusaale waxaan ku tusayaa inaan yaroo Hargeysa ka tegey oo Adams ku jiray oo sanadkii saddexaad ku jiray baa bar dhexdaas noo yimid ilaa iyo 7 sano ka hor. Sanadkii saddexaad buu ku jiray, jidka jid dheer buu soo maray, maxaa waddankuu soo galay. 7 sano ayuu wuxuu raadinayay sharci un uu daba cararayay, uuna qalin iyo buug isa saarin. Da'dii way ku kortay, muxuu ahaa ii sheeg, maxaa qalin iyo buug weligiis maxay ismuu saarin 7-daa sano, wixii oo dhan buu ka daalay. Imaka markii sharciga uu soo baxay meel uu ka bilaabuu garan laayay. Marka waxay noqonaysaa inuu maxay taxi amba bas amba wax kale maxay uu koro oo ninkii dhammaayay hamiga lahaa barta ay kaga dhimato. Qaar badan baa markaa imaka runtii isla hadlay oo meelaha maxay taagan oo maxay waxba aan samayn. Marka dadka dhibka ugu weyna jirtaan waxa weeyaan dadka qurbaha ka imanaya ma aha dad runta u sheega maxay dadka maxay jooga maxay reer Somaliland. Inan baa laga yaabaa maxay dhulka xagga kuma saxa amba maxay wax weyn aan hayn, lacag yar intuu soo qaato buu xaggan markuu yimaado buu iscoofaadhinaya, wuxuu iska dhigayaa nin maxay dunida oo dhan kala haya. Sawirro wuxuu soo dirayaa beenoo muxuu ahaa ii sheeg aan maxay aan jirin. Taasaa markaa keenaysa in maxay ummaddii ay runtii ay hiya kacdo oo maxay wax aan jirin oo khiyaaliya ay runtii ay eegto. Laakiin nolosha xaggaa ka jirta ma aha nolol runtii dhib yar, waa nolol aad iyo aad runtii u adag.
Waa tahay, halkana waa timi, halkana waad ku nooshahay oo khibraddii nolosha ee xaggaas waad haysataa. Bal markaas barbar dhigtid dhulkan Soomaalida ee nolosha taalla iyo ta halkaa taalla, qof kastaa inuu guulaystuu doonaya nolosha dhaqaale sameeyo oo dabcan uu tabcdo dhaqaale iyo xoolo, oo taana inta badan dadku waxay aaminsan yihiin xaggaas in laga heli karo. Adigu isbarbar dhig bal nolosha xaggaa taale ta halkan taalla.
Wala horta waxa weeyaan waxaan rabaa inaan tusaale horta inii tuso.
Maanta waxaan xidhanahay maxay shaarkaasaan xidhanahay, cadeedaasaan maanta aan haystaa. Haddaan markaan Finland imika tago, koodh weyn baan qaadanaya, kabihii baan bedelaya, luuqadii baan bedelaya, waxyaabo badan baan bedelaya. Haddii sidaas markaa waxyaabo badan aan bedelayo, sidii jinsi ah maxay jinsi ahaan aan wax badan u bedelayo, wax dabeecadaydii iyo dhaqankaygii iyo qaabkaan u noolaya, siyaasaddan ku noolaana waxay noqonaysaa markaan xaggaa tago inaan bedelo. Imika tusaale ahaan baan ku tusaya. Waxaa laga yaabaayo kale imaka halkan oo kale markaynu joogno, Soomaalidu inay maxay inay Somaliland ay tahay maxay dal maxay madax bannaan, calan leh, alxamdulilah. Odayaalba maxay shiray maxay 30 sano ka hor. Arrinkaasina waa arrin runtii muxuu ahaa oo lama huraan oo lama taabtaana, oo maxay arrinkaas waa arrin maxay wanaagsan weeyaan. Laakiin halka marka qurbaha la tago, siyaasadda lagu noolaanaya halkaas waa inay ka duwanaataa siyaasadda maxay maanta xaggan lagu jiro. Anigu maanta markaan ku yidhi 7 jir baan halkan ku imid, diinteedii, afkayga, dhaqankayga waan haystaa. Inankayga waxaan rabaa amba inanteeda waxaan rabaa britol markay halkan yimaadaan inay ayeydayo halkan degan ay fahmaan oo maxay luuqadoodii iyo af Soomaaliga. Marka waxa weye halkaa markaa la joogo, dagaal waxaan ku jirnaa waa intii Soomaalidu ha israadsato. War carruurta maxay gaalnimada maxay halaga ilaaliyo. War meel maxay inii sheeg raggii dumar ay iska dhigayaan baa la joogaa in carruurtii iskuullada loogu dhigayo. War sideen u badbaadnaa xaggan? Carruurtii waxay joogaan, waxaad joogtaan meel maxay eedaankii oo ka jiro, meel waxaad joogtaan maxay Soomaalinimada ay ka jirto, Somaliland baad joogtaan. Marka waxa weeyaan qaabkan u badbaadi lahayn halkaas waa ka duwan yihin. Haddii aad tagtid maxay Ingiriiska, carruurtii midiye isku wada dileen. Haddii aad tagtid maxay Maraykanka, gang baa la wada noqdo, maxay inay carruurtii is wada bedeshay. Generationno dhan oo markaa tegey oo Yurub tegey baa laga yaabaa 50% amba 60% inay isrogaan oo nooc kale noqdaan. Marka xagga dhaqaalaha laga hadlayo, dhaqaalaha halkaasi walaal maxay ma aha dhaqaale sahlan. Imaka haddaan ku idhaahdo maxay idin sheeg Finland oo kale, waxaan aaminsanahay haddii dadka Finland oo dhan laysku wada daro, waxaa laga yaabaa in dhowr nin oo muxuu ahaa sheeg oo weliba dadka maxay dhexe ee businesska hoose maxay Hargeysa ka haysta inay ka taajirsan yihiin. Safarkayga walaal waxaan u imid, waxaan soo maray Etoobiyaan soo maray, Jabuuti baan soo maray, iminkana Somaliland baan joogaa. Jaamacaddan ka shaqeeyo iyo niman maxay iyo niman waaweyn oo maxay shirkado Finnish leh baa ayaan isku tagnay. Waxay yidhaahdeen Africa ayaa dihan oo maxaa idin sheeg imika la tegaya, bal wax ka soo qabo oo soo eeg. Marka waxaan u imid halkanaa dihan, halkanay maxay ayay ka jiraan. Dhalinyartuna markaa in la xasuusiyo, la ogaado waar maxay nimcaday haystaan, iyo haddii halkan ayna waxba ka qabsan waayeen, wallahi inayna ka qabsanayn maxay Yurub, inayna shilin ka qabsan karin.
Dunidiiba waxay leedahay xaggan Afrikaan kusoo soconnaa oo aan iyadan la taabanin macdanteedii iyo kheyraadkeedii.
Ha walaal, maxay dhaqaalaha reer galbeedku dhisteen wuxuu ku salaysan yahay maxay inii sheeg qof walbaba inuu baabuur helo, uu guri dhisto, uu maxay telefoon helo, uu shaqo helo. Yurub baa la gaadhay. Marka halkan Finland waa 5 milyan. Nin walba baabuur buu leeyahay, nin walba guri buu leeyahay, nin ma jirto muxuu ahaa wax muxuu ahaa sheeg wax dheeraadu qof walba helaya. Nin walba guri buu leeyahay, nin walba inuu cunuun buu haystaa. Nin taajirina ma jiro, nin faqiirina ma jirto, meel dhexa dadkii ayaa lagu wada simay. Marka waxaan uga jeedaa haddii la rabo standardka Yurub taagan tahay, imika China markaad eegto, 10 sano ka hor waxay ahaa maxaa dalku Africa oo kalu ahaa. Dhaqaaluhu sameeyey marka iminka korkacu sameeyey, dadka iminka Yurub bay sida Yurub bay u nool yihiin. Waxay ka tegeen iyo Afrikay ka tegeen, sida Yurub baa loo nool yahay. Intaa isbeddelkaa weyne la sameeyey ayaa dhaqaalahan weyn iyo wealthkan weyn iyo maxay waxaan dadku ay soo galeen. Afrikana waa sidaa maanta. Haddii la leeyahay qof walbo Hargeysa joogaa siduu Yurub u nool yahay loo noolaado, inteeyo taajir baa soo baxaysa, inteeyo shirkadood baa dhalanaya, inteeyo warshadood baa dhalanaysa, inteeyo maxay iskuullaa dhalanaya, inteeyo maxay wasaaradood baa dhalanaysa. Marka waxaan ka hadlaya haddii la Afrika oo dhamme sida maxay Yurub ha u noolaato haddii la yidhaahdo, waa markaa classkii hoose ayaa Afrika iminka noqonaya maxay classkii dhexe oo waxaan la yidhahda Soomaali maxay sheeg dadka maxay danyarta aan ahayn maxay shaqaysta. Marka maxay iminka Ethiopia oo kale waa 100 milyan, waa dal aad u koraya, waa dal maxay Afrika oo kale waxa laga sugayaa dhowr maxay 2030-ka inay noqoto 6 bilyan oo meesha dadka adduunka ugu badan ay degan yihiin. Dhalinyartiina maanta xakan markaa haddii ay ka tagaan oo ay ka cararaan, waa wax maxay runtii loojiga. Walaal, arrin yar baan rabaa inaan ku tuso maxay oo diinta ku jirta. Waxaa yidhi markay dadku naarta geli waayaan bar durbaan loo tumaa baa la yidhi si ay ugu wada daataan. Markaasa muusiga jecel, markaasa muusiga markay arkaan ay naarta ku wada daataan baa la yidhi. Iminka Afrika waxaad moodaa Yurub in dhaldhalaal yaroo Hollywoodka intaa loo sameeyey iyo maxay dad heesayey iyo naaga soo qurxiyey iyo waxaan maxay booters ka soo inta loo soo wada bixiyey dad sawir soo wada galay inay halkaa u wada cararayaan. Meeshii nimcada haylna dadku ay ka sii wada cararayaan. Marka waxaan u haystaa dhalinyartan tahriibaysa iyo waxaan socda.
Dad, maxaa idin sheeg, maanlaawayaal ah oon wax badan aan ogeyn oo runtii aad mooddo inay maqan yihiin, ummad maqan unbaan anu runtii unbaan ku masaali lahaa.
Waa tahay, halkan iyada isbarbardhig baa samaysay nolosha dadka markaad eegtay, sidee dadkan u noolyihiin markaad eegtay, inkastoo dee haynta iyo dhaqaalahoodu ka hooseeyo kulleyba ka halkaa jiray qof la ah shakhsiyan, personally, qof walba inta uu haysto, markaad eegtay iyada bal ka waran.
Walaal, horta maxaa idin sheeg, waxaa jirta horta inaan ogaano weeyaan reer Somaliland waxaa u yaalla doodo badan baa u yaalla. Doodo badan u yaalla waxa weeyaan reer Somaliland inay ogaadaan waxa weeyaan dal unique oo gaara oo Ilaahay barakeeyey bay ku nool yihiin. Haddii taa ogaadaan wax weyn baa u socon lahaa. Iminka dowladdii hore aynu ka tagnay, aynu ka go'nay, markay dhacday waxaa la fujistay ilaa waayaradii dhulka marayay. Waxay ka tagtay warshado badan, warshadihii maanta ma yaalaan. Waxay ka tagtay dariiqyo badan, dariiqyadii way burbureen. Waxay ka tagtay, maxay ka tagtay, maxay diyaarado, waxay ka tagtay wax wixii ay ka tagto o dhan way baabureen. Wax kale lama walaal, waxay ahayd lacagta imika Soomaaliya lagu leeyahay ee ribada lagu qaatay bay weeyaan. Iminka dalkani waa dal ribo ka firiya. Yurubna waxay maanta ku baaburtay waxa weeyaan waa ribo. Somaliland waxay samaysatay, may adduunyada kale may dabageline, waxay samaysatay system iyada u gaara oo la yidhaahdo guurti. Guurtidii bay ku ceeshtay. Marka waxa weeyaan haddii maanta maxay idin inay ogaadaan waxa weeyaan waa dalkan waa dal barakaysan, waa dal aan ribo laga qaadan, waa dal iyadu waxay yihiin waxay leeyihiin samaystay. War sidee baynu usii kobcinaa? War sidee ba xaggan loo maxay looga sii qaadaa? War sidee baan maxay aynu u dhisnaa? War intiin meel kale maxay haqeen inaga adduunka xukumi doonee, waxaan aynu dhisanay sidee baa intuu marba intuu nin caddaan inoo yimaado uu yidhaahdo maxay guurtidana burburiya, wakiiladana kor soo qaada? Marka waxay ahayd Somaliland guurtida inay xoojiyaan, in la yidhaahdo qabiiladu dib ha isku noqdaan, nin walba ninka sharafta leh ha ka soo diro, in war wixii aynu ku badbaadnay sidee baynu u dhisnaanaynaa, inuu nin caddaan intuu inoo yimaado inuu yidhahdo guurdina burburiya, wakiiladana kor u qaada. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa inayn horta reer Somaliland weli is ogeyn iyadu inay powerful ay tahay Somaliland, inay tahay meel ummadda adduunyada kaloo dhan runtii ka soocanoo meel barakaysan inay tahay. Horta taa inay ogaadaan waxa weeyaan. Haddaan eegay runtii jaamacadaha, jaamacadda imika waxaan tegey Addis Ababaan tegey, jaamacadda Hargeysaan soo eegay. Markaan isku barbar dhigay, maxaa idin sheeg, environmentka carruurta, quruxda, maxaa idin sheeg, beeraha, maxaa idin sa loo beeray, si dadku kugu soo dhaweynaya, runtii weli umaan guda gelin maxaa wax laga dhigayay jaamacadaha. Marka waxaan soo ogaaday halkan dhalinyartu inay dad xadaari yihiin. Reer Soomaaliya waa dad xadaari weeyaan. Sideeba waxaa loo hormarin lahaa? Imika walaal tusaalan ku tusaya, Maraykanku markii uu ka helayay Texas, maxay waxaan oilka la yidhaahdo, maxay iyo saliidda, waxayd 1800 iyo 1700 meelahaas ahayd. Dadka faqayay maxay saliiddii dad jaamacada ka soo baxay may ahayn, dad maxay wax dhigta may ahayn, dad cawaana oo waxbaan ogeyn baa nin walba gurigiisa intuu tago, sawiradiina mar maxay inii soo diray weeyaan, ayuu nin walba intuu gurigiisa ka foqdo ayuu wuxuu soo saaranayay maxay ay saliidda la soo saarayay. Dal dhan oo intaasoo professor leh, oo intaasoo maxay inii sheegay maxay dhalinyartu uga soo baxdo, oo intaasoo qurbaha loo joogo, oo ka waran aan samaysan karayn, muxuu ahaay sheeg, meel biyo xireen aan samaysan karayn, saliidooda iyagu aan soo saaran karayn. Marka waxa weeyaan innagii baan isku kalsoonayn mooyaane, maxay maanta cilmina waa buuxaa, maxay lacagna waa la haystaa, dad maxay ma baahnine, innaga ayaa wax walba samaysan karna. Dheelitirka soo ma arag imika niman dhalinyaro oon la kulmayo jaamacadda joogay, hadalkan ku dheeraadee, niman dhalinyaro jaamacadda joogay waxaan uga sheekeynayay inay diinta iyo muxuu ahaa iyo maadiga isku dheelitiraan. Carabihii imaka way ka tagtay wixii la oran jiray maxay diintu, maxay waxaad moodaa inay jaamacadii maxay waxa lagu leeyahay Dubai kale hadaad tagto waxa lagu leeyahay American University, Australian University, maxay university baa lagu oranaya. Laakiin imaka markaan tegay jaamacaddeena maxay Hargeysa, waxaan u tegay gabdho wada niqaab xidhan. Waxaan ugu tegay dad maxay masaajidada iyo maxay ku dhex yaalla maxay muxuu ahaa jaamacaddii. Waxaan u tegay ummad muslina oo dana maxay wax baranaysa. Marka waxaan tusaale uga soo qaaday nimanka imika waxyaabay gaaladu aad u baarto waxaa ka mid ah what is time, waqtigu muxuu yahay. Nin markaa Chinese oo maxay Maraykana ayaa aad u baadho, weliba nimanka adduunka ugu khatarsana. Niman dhalinyaro wuxuu geliyey meel maxay hoguu geliyey, dhakaduu kaga soo xidhay. Wuxuu waxaan ogaadaa waqtiga wuxuu yahay in raba inaan ogaado, oo ay baadhayaan si science waa physician weeyaan. Marka waxay ka soo qaateen waxaasna waa Asxaabulkaaf. Waxaan ku idhi waar masaajidkiina ninkoo maxay ku tukanaya, halkana kitaabkii ka haysta, halkana sayniskii ka haysta, ay adduunyada dhan maxay reer Somaliland xukumi kartaan. 20 30 sanood ahaydeen maxay ay nabad ku jirteen. Imika inaad markaa dhanka kale loo hormaro, Oo revolution cusub oo maxay kacaan oo diinaysan oo muxuu ahaye oo cilmiyeysan oo adduunka lagu xukumayo ayaa walaal jirta. Halkan walaal ku darsan lahaa waxay tahay, haddii aad eegto muxuu ahaa dhibka weyn ee dhalinyarta lagu haya, ee dulmiga dhalinyarta lagu haya, waxaa ka koowaa maxay reer Somaliland horumarkii iyo ictiraafka la isku xidhaa. Waxaa la yidhaahdaa waxay haddii aad maxay ictiraafka waaynu gaadhaynaa, markaasaynu barwaaqaysanaynaa. Ictiraafka markaynu gaadhno ay barwaaqadu imanaysaa. Dadkan maxay qolooyinkan maxay muslimiinta ee maxay meel walba ka dagaaltama amba maxay rabaa in islaamkii dib u soo celiyaan ee dee muxuu ahaa ii sheeg, waxaan ka hadlaya dadka islaamka sida wanaagsan ugu dagaaltamaya ee hagaagsan baan ka hadlaya. Wuxuu yidhi waxaa lagu xidhaa buu yidhi waad badinaysaan. Markaasaa wuxuu yidhi markay baxaan ay maxay ay wanaagga fidiyaan, ay kan fidiyaan, bay odhanayaan 20 sanaanu soconnay, waxba maanu badin, gaaladiiba awood leh, maxaan dan maxayd islaam nahay anu maxayd wax u qabsan weyne oon u talin weyne. Adigu waxaa lagu faray diinta inaad fidisidood wanaagga sheegtid. Marmarba inta iyadoo lagaa guulaystay baad kii liibaanay aad noqonaysaa. Somalilandna saas weeyaan walaalayaal. Waxa weeyaan ictiraafku ma aha ka barwaaqadu ay ku jirto. Maanta waxaad moodaa intay adduunyada inaga sii jeedo jaanis waxaynu haysanaa inaan dhisano wax innaga inoo eg. Walaa horta dadkii Finland ha maalintan soo baxay waxaan u soo jeediyey lecture runtii aad u fiican oon aan uga sheekeeyey aan dhalinyarta halkaa joogay aan ula masalay inay Nebi Muuse oo kale maxay qisadiisii aan ku odhay koo halkan dagaal ka dhacay, reer galbeedku halkan kusoo gumaysteen bad tagteen, muxuu ahaay sheeg. Waxaan ku odhay Afrika ilaa imika waa la gumaystaa, gumaysina waa ku soo dhacay. Intaad xaggan ka cararteen baad tahriib marteen ood meelo marteen, waxaad tagteen maxay inay sheeg reer galbeedkii baad tagteen, iyagii baa idin soo koriyey. Markii idin soo koriyey ba waxayna yidhaahdeen biyahan cabayna cabba, maxay iskuulladan ku dhiganayna ku dhigta, maxay waxaan u tagteen baan ku idhi meesha maxay reer galbeedka dadka jooga Soomaalida la hadlayaa, waxaad u tagteen baan ku idhi inaad ogaataan reer galbeedku inuunu idinka waxba idin dhaamin, sidii Nebi Muuse uu ugu tegey, maxay Nebi Muuse ugu tegey Fircoon, uu ogaa wuxuu ugu tegayay Fircoon inuu ogaado Fircoon inuu nin xanuunsaday, inuu nin baqa yahay, inuu nin maskiin isaga la mida yahay. Haddii uu ka maqnaan lahaa waxa laga yaabaa Nebi Muuse inuu laa ninka khatarta Ilaahay iska dhigay. Marka dadka war waxaad u tagteen reer galbeed aad ugu tagteen inaad ogaataan reer galbeedku inuu ninka idinla mid yahay oo bini'aadan ninka idinla mid yahay, oo maxay waxaad idinku samayn kartaa aad samaysaan. Marka inaad dalkiina intaad ku soo noqotaan iyo meelaad ka tagtay aad ku soo noqotaan, inaad wax ka qabadaan ood ummaddaad beddeshaan. Ummadda markaad beddelaysaan beenta intaad ka daysaan aad wax u qabataan. Dhalinyarta maxay joogta reer Somaliland khaasatan waxaan u sheegi lahaa qiso yar baan walaal u sheegi lahaa. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu helay maxay kuus dahab buu meel ka helay. Kuuskii dahabkaa buu intuu ka helay baa la yidhi wuxuu rabay inuu magaalada tago uu ka soo iibiyo. Nin baa waa nin tuugaa raacay baa la yidhi. Markaa ninkii tuugka markuu raacay baa waxaa la yidhi maxay wuxuu arkay ninkii inuu dahab bato. Wuxuu yidhi xageed u socotaa? Wuxuu yidhi magaaladan u socon, safar baan ahaa, keena israacna buu yidhi. Safarkii markaa markay ku wada jireen jid kusii jiraan ayaa ninkan maxay dahabka leh habeenkii ninkan tuuggii habeenkii o dhan buu soo jeedaayo. Markii geedka hoos seexdaan u fatashaa, wuxuu rabaa inuu dahabkii eego. Maadaama kan habeenkii dhan uu soo jeeday, kan kalea ka soo hortooso, tuuggii wuxuu soo toosaa ninkii dahabka lahaayoo dahabkiisii safaynayo hagaajinaya. Markuu safarkii nin safar isagu u socdo wuxuu rabay dahabka inuu xaday ahaydee. Markuu safarkii ku sii yar dheeraaday ayuu war kaalay, war safar umaan socon, dahabkan inaan kaa xado, kuuskan dahabkeed wadda inaan kaa xadaan rabay, habeenkiina waan baadhaa, aroortii markaan soo toosana waad safaynaysaaye, xageed koob xageed gelisaa buu yidhi dahabkan. Wuxuu yidhi habeenkii intaanan sii seexan baan adiga jeebka kuu sii geliyaa buu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan u sheego war dahabkii nimcadii waxay ku jirtaa jeebkiinay ku jiraan. Waxa ummadi waxay magac ku yeelataa markay dad meel hoose joogo ay kor u soo qaado. Waa inaad ku xadaysataan maanta jaanis aad magac ku heshaan oo dal dhan aad ku dhistaan ood maxayd wax ku soo samaysaan. Marka dahabkaa jeebkiina ku jira nimayow meel kale ka raadina, maxay jeebkiina kaaga noorla.
Xildhibaan Mubaarig oo ka mid ah xildhibaanada magaalada Malmo ee dalka Sweden ayaa isna ka waramaya arrimo dhowr ah, waxaananu su'aalo ka weydiin doonaa dadka qaxoontiga ku jooga dalka Sweden iyo nidaamka looga dhaqmo sharci ahaan waddankaasi.
Sweden waxay ka mid tahay horta wadamada aada u qaabila qaxoontiga way marka loo fiiriyo wadamada kale Yurub. Hadda tusaale ahaan berigii dhaweed ee qaxoontiga faraha badan leh Yurub soo galay 2015-kii, Sweden waxay ka mid ahay wadamadii dadka aada u badan qaabilay. Marka sharciga horta la sheego ee la dalbanayo marka waddan soo gelaysid saddex nooc buu kala baxaa. Mid waa sharciga waxaa loo yaqaano af Soomaaliga sharciga Geneva ama sharciga ku saabsan human rightska, oo ah qofku haddii xaquuqda bini'aadmigiisa lagu tunto oo magaranaysa si amniga keligiiya Dalbanaya. Waxaa ka mid ah ninka journalistaha ee shaqadiisa lagu eryado. Waxaa ka mid
Waa dadka magangelidoonka.
Dadka magangelyada. Marka qofku hadduu doono waddan fiican buu ka yimi, waddankiisu waa nabad, laakiin shakhsiyan baa qofka loo eryanayaa, ama diintiisa lagu eryanayaa, ama waxaa lagu eryanaya kalarkiisa, ama waxaa lagu eryanaya siyaasaddu aaminsan yahay, waxba noocaas oo kale ah. Haddaan maanta Ruushka deganahay oo aan journalist ahay oo ninka Putin isku dhacno, la damco in la xiro, ninkaa journalistaha Ruushka ka yimi sharci buu xaq u leeyahay, iyadoo laakiin Ruushku nabad yahay oo qofka caadiga Ruushka ka yimaada aan sharciga xaq u lahayn, oo waxaa la yidhahdaa sharciga Geneva loo yaqaan kaas. Sharci kalaa jira isagana oo dadka badanka sharciga lagu siiyo, oo ah waddankaagi adiga shakhsiyan waxba laguma eryanayo, laakiin waddankaad ka soo jeedid bay dhibaata ka socotaa. Oo hadda waxaa laga qiyaasi karaa hadda Syria waxa ka dhacay oo kale, ama Yemen waxa ka dhacaya, ama Soomaaliya laftigeeda meelaha qaar. Marka taasna sharci waa la isku siiyaa, oo waddankaagu hadduu dhibaato ay ku timaado, qofkana sharci baa la siin karaa. Ta saddexaad ee soo raacda asishka waxaa lagu yihahdaa särskilt ömmande skäl. Waa sharci gaara oo qof u gaara, waxaana laga wadaa wax arrin gaara oo qofka markaa ku dhacaysa. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa hadduu qofku aada u xanuunsado oo u baahan yahay operation weyn, waddankiisana aanu ka helin operationkaas, oo macnaheedu tahay haddii qofkaa la celiyo uu khatar ku yahay qofkaas inuu dhinto. Marka qofkaana sharci waa la siin karaa, oo qofkaas isagoo aan xaqu biniaadmigiisa lagu tumanaynin, waddankiisa dagaal ka socon, ayaa haddana sharci la siinaya. Waxa la leeyahay caafimaad darteed la siinaya. Marka sharcigaasna wuu yar yahay, dadka sharci taa lagu siiyaa aad buu yar yahay oo ma ballaarna, laakiin way jirtaa fursadda laftigeedu. Marka waxa weeye saas weeyaanoo qofku hadduu waddankii nabad noqdo, dee way noqonaysaa dadkii sharciga dalbaday in qaar badan loo diido, la yidhahdo waddankaaga waa nabad. Hadda welibana waxaa muhiim la ogaado meelo badan oo dhulka Soomaalidu ay degan yihiina oo nabada, dadka sharciga lama siiyo dadka laftigooda. Hadda hortay inta badan xawaaladaha waxaa xiray maaha dowladda ee waa bangiyada. Bangiya hoos yimaadaan oo ay ku xiran yihiin. Marka bangiga accountka ka xira oo bangigu uu madax banaanya runtii. Laakiin bangiga laftigiisa wuxuu daba taagay sharciyo dowladdu ay keentay oo ah lala dagaalamaya argagixisada. Waxa weeye waxaa aada looga baqayaa hay-adooyinka argagixisada ka jira adduunyada inay gaaraan lacagooyin dadku ay dirayaan. Lacagaha badankoodu ma tagaan meel argagixisa oo dadkoodu u diray u badan yihiin, laakiin haddii xitaa in yar lagu tumaayo, meesha khatar baa gelaysa. Marka waxaa laga rabaa hay-adaha, maxaa la xawaaladaha, in laba arrimood baa horta muhiima: in mataqaanaa qofka dirayana la caddayn karaayo, qofka loo dirayana la caddayn karaayo. Adi intaasi caddahay, waxba laguma sameynayo. Marka xawaaladaho dhana lama xirin, waxa weeye kuwooyin qaar ka mid ah ayaa la yara xanibay. Runtii aan laftigaygu ma jecli oo qof wax khalada sameynaya in majority loo xiro, waa yaro qaab daran tahay. Laakiin inaga laftigeena ile xawaaladaha waxaa laga rabaa inay la socdaan waqtiga oo ay casriyeeyaan oo mataqaanaa si mataqaanaa ay ku caddayn karaan dadka diraya iyo dadka loo dirayaba, in system noocaas la sameeyo. Horta kow, anaga markaan doorashada galaynay, kow waxaan ka tirsanahay xisbi oo xisbigaygaan matalaa. Laba, dadka ii codeeyey Soomaali keliya ma ahayn, dee ummadoo dhan bay. Markaan qofkan waxaan matalayaa magaaladeeda dadka Maalmo degan oo markaa Soomaalidu ka mid yihiin. Of course Soomaalidu maadaama aan kasoo jeedo luqadoodii aan garanayo, waa dad aan ku xiranahay siyaabo kala duwan. Laakiin markaad xildhibaan tahay ood magaalada matalaysid, dee magaalada oo dhan ayaad xilkaa saaran yahay. Maxaa la yidhahdaa, golaha deegaanka magaalada Maalmo haddaan wax yar ka sharaxo, 61 xildhibaan baan nahnay. Anu xisbigan ka tirsanay baa xisbi ugu weyn oo 20 xubin baa ayaan ka leenahay. Waxaanana xisbiga magaalada maamula oo 24-tii sano u dambeysaba maamulayay. Marka runtii wanaagga aanu u qabanayno magaaladu ayay Soomaaliduna qeyb ka leeyihiin, oo de xisbigeenu 24 sano muu maamuli lahayn magaalada haddii dadku aanay de hawshan qabanayno aanay ku qanacsanayn. Marka waxyaabooyinka la sameeyey waxaa ka mid ah in shaqa abuuristii mataqaana aad loo kordhiyey, walow dadka reer Maalme ka faa'iidaystay ay mataqaana saan rabnay inaanay uga faa'iidaysan, oo inta badan la rabo shaqooyinka imaanaya hadda waa shaqooyin ku xiran aqoon. Waxyaabo badan runtii Soomaalidu waxay leeyihiin ururo, ururooyinkaas oo runtii hawl badan oo wanaagsan qabta ayaa jira. Xiriir fiicanna wuu naga dhexeeyaa ururada iyo annaga. Marka markay dee wax barnaamijyo qabanayaan ama markay codsi leeyihiin, dee way noola yimaadaan. Waxay la mid yihiin ururada kale duwan ee ummadaha kale iyaguba nala soo xiriira. Way dhacdaa, laakiin eeg, waxa weeye nidaamka Sweden uu kala qaybsan yahay, saddex qaybood buu qaybsan yahay: waa golaha deegaanka, gobolka iyo baarlamanka dhexe ama dowladda dhexe. Marka arrimaha migrationka waxay hoos yimaadaan dowladda dhexe.
Innagana ma hoos yimaadaan. Annagu waxaan mas-uul ka nahanay golaha deegaanka. Golaha deegaanka wuxuu mas-uul ka yahay waxbarashada, wuxuu mas-uul ka yahay in shaqo la abuuro, guryaha, maxaa la dhahaa, lacagta caydha la qaato, waxyaaba noocaasa, wadooyinka, dhaqanka, nadaafadda, waxaasoo dhan baa magaalada hoos yimaada. Marka hawlahaasaan leenahay, laakiin hawlahan kale laftigooda waana loo soo gudbiyaa oo anaguna dee wixii itaalkeena dadaalkeena ah waanu qabanaa runtii, laakiin maaha wax toos anaga go-aan aan u leenahay. Horta anaga kow waxyaabaha nagu qasbaa inaan shaqo qabanno waa doorashooyinka dhacaya. Haddii aanad hawl fiican qabanaynin, dee waa lagu bedelayaa. Marka waad ku qasban tahay inaad hawl fiican qabatid oo dadka usoo bandhigtid. Weliba kuguma filna inaad hawl fiican qabatid, waana dadka u sharaxda inaad hawshan qabatay si ay kugu codeeyaan, ma garatay? Haddii kale dee meeshaad ka tegaysaa. Marka taas waa ta ugu weyn oo doorashooyinka waxyaabahay muhiimka u tahay waxa weeye waxaa imaanaya isla xisaabtan. Midda labaad, doorashada intaan la gelin laftigeeda waxaa campaignka lagu galaa waxaad doonaysa inaad qabatid. Dadkiibaa waxaa loo sameynaya ballanqaadyo. Waxaan leenahay waxan iyo waxan iyo waxaanaan rabnaa inaan sameyno haddaad codkaagana siisid. Wixii markaa haddaad ku guulaysatid, dee wixii aad ballan qaaday dadku way kula xisaabtamayaan. Dadku dee waxay u badan dad wax akhriya, wax qora. Mediaduna aad bay horta runtii u shaqaysaa runtii, oo waa powerka saddexaad baa la yidhahda, iyaga controlka ugu weyn ba nagu haya oo daldalooladii sheegaya, iyo mucaaradka laftigiisa oo la rabo isaga laftigiisa inuu daldalooladii iyo waxaasoo dhan maanta dhan uu farta ku hayo. Marka arrimahaasaa kugu kalifaya dee inaad shaqaysid. Marka anagu hadda tusaale ahaan doorashadii 2014-kii, doorashada waxaan ku galnay saddex arrimood. Waxay ahayd inaan waxbarashada wax ka qabanno, guryo badan inaan dhisno, shaqa la'aantana yareyno. Saddexdii arrimood baan ku guulaysanay. Taasaa keenaysa marka doorashadii labaad in inagu celiyeen. Marka hadda doorashadii u dambeysay campaignka waxyaabo kalaan ku galnay oo haddana laga rabo marka 4 sana la siiyey ilaa 2022-da, inaan markaa 22-da dadkii weyna la xisaabtami doonaan insha Allah. Marka dee wanaan wixii aan ballan qaadnay aan dee hirgelina. Dee Somaliland waxay qaadatay nidaamka dimuqraasiga ah, waana dee taasaa horta runtii waa wax arrin faa'iido leh saan u arko, waayo waxa weeye xukunka wuxuu ku jiraa dadka shacabku ku xiran yihiin. Marka dadku inta badan siyaasiyiinta ay daleeceeyaan, laakiin waxaa siyaasaddu waxay muraayad u tahay shacabku say yihiin. Marka shacabka laga rabaa inay marka hore xulaan, doortaan, la xisaabtamaan. Marka shacabkay ku xiranta mar walba siyaasiyiinta ay doonayaan inay meesha keenaan. Talabaad, annaga horta dee waa aad buu kala duwan yihiin oo laysma barbardhigi karaayo, laakiin waxyaabaha kale muhiimka waxa weeye xitaa dadka hirgelinaya sharciyada iyo dadka mataqaanaa xilalka haya in taa laftigeeda la kala saaro. Oo hadda tusaale ahaan annaga siyaasad ahaan annagu arrintii ma hirgelino, go-aanku baan gaarnaa. Go-aanka markaan gaarno, shaqaalihii baa hirgelinaya. Marka waxaa jira isla xisaabtan jaranjaro ah oo annagina shacabkii baana la xisaabtamaya, annaguna waxaan la sii xisaabtamayna dadkii hawsha hirgelinayay, oo in sidaa loo kala qaybiyo. Talabaad, waxyaaba ugu weyn horta siyaasadda iyo waddanku ku socdo waa dhaqaalaha. Marka annaga fursadda waxaan aan ku helnaa inta badan waxa weeyaan dhaqaalaha aan waddanku uu leeyahay ama magaaladu ay leedahay. Marka waxaa muhiim ah runtii in mataqaanaa dowladda hoose dhaqaale la soo geliyo, oo haddaan dhaqaale meesha jirin waddana lama dhisi karaayo, iskuulna lama dhisi karaayo. Marka dhaqaalihii markuu meesha soo galana inay timaado isla xisaabtan, maxay dhaqaale xaggee mareen, oo loo og yahay shilin walba halku maray in lala xisaabtamo.